Asalaamu calaykum akhayrta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Laacibka daafac ugu ciyaaray xulka Japan iyo Bayern Munich oo markaa ku wajahan dhanka ay Inter, Barcelona oo iska diiday dalab uga yimid Paris Saint-Germain, Sporting Lisbon oo u cadeysay Chelsea Arsenal qiimaha lagu helayo Victor Gyökeres, United oo daafac shuba ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Juventus xilli Juventus iyo Atletico ay ku dagaalamayaan Mason Greenwood. Chelsea ayaa markaan doontay Jonathan Tah oo u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen. Wacdaradihii oo la soo laabtay Toni Kroos, Endrick oo rikoor cajiiba isku diiwaan geliyey. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaa diyaar u ah inay bangiyada u jebiyaan laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo xulka Brazil, ninka lagu magacaabo Bremer, kaasoo iskaga dhaqaaqaya garoonka Juventus ee ku ciyaarta ee Turin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa haatan rabta laacibkan inay kasoo qaadaan dhanka iyo Talyaaniga, kooxda ugu koobabka badan ee Juventus. Marka laacibkan Bremer, Calcio Bremer ninka lagu magacaabo, Manchester United ayaa xiiseynaysa, waxayna rabaan inay qalcadda Old Trafford keenaan, maadaama Manchester United ay rabaan inay isbedel weyn ku sameeyaan daafacooda oo ciyaartoy badan ayaa la rabaa in meesha laga saaro, dhiig cusubna la keeno. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon ayaa markaan shaacisay qiimaha ay ku doonayaan Victor Gyökeres oo xilli ciyaareedka markuu dhammaado ka dhaqaaqaya Sport Lisbon. Labada kooxood oo ninkan ka harilana waa Chelsea iyo Arsenal. Laacibkan reer Sweden ayaa lagu daneynayaa markaan 120 milyan. Chelsea, Arsenal waxaa la yiri 120 milyan miiska soo saara, Victor Gyökeresna waa qaadan kartiin. Ciddii lacag badan jeebkeeduna oo buuran yahay ayaa laacibkan la tegaysa. Sheekadu siday u eg tahay, Sport Lisbon waxay rabaan inay ka macaashaan Victor Gyökeres. Dagaalka ninka loogu jirana Arsenal iyo Chelsea, xitaa United ayaa ku jirta. Marka waan arki doonaa ciddii ninkan qaadan karta oo lacagaha Sport Lisbonna bixinaysa. Dhinaca kale, nimankii Barcelona ayaa markaan 100 milyan waxay ugu imaanaysaa dhanka Sacuudiga. Al Hilaal ayaa diyaar u ah inay 100 milyan ku qaadato Raphinha oo Brazil iyo Barcelona ah. Laacibkan kooxa badan oo horyaalka Ingiriiska ayaa daneynayay, iyagoo ku raadinaya lacaga yaryar, laakiinse markan Barcelona waxaa u yimid juwaan lacaga, waana 100 milyan. Waxay taagan yihiin ninkan awalba waan fasixi rabnay, laakiinse Al Hilaal oo ku mahadsantihiin dalabkiina. Barcelona ayaa u eg kuwa aqbalaya dalabka Al Hilaal, maadaama lacag 100 milyan ah ee markaan imaanayso. Joan Laporta wuxuu taagan yahay qalinka jeebka waan kasoo saarayaa, arrinkana waan fududeynayaa. Isla umuuraha Barcelona waxaa qayb ka ah Joan Laporta ayaaba gebi ahaanba diiday ama rejected ahaba 200 oo milyan oo Paris Saint-Germain uga yimid, iyagoo raba inay Paris qaataan Lamine Yamal, ninka da'da yar ee kooxda Barcelona la rabo mustaqbalka inuu tunka ku jiito. Ayay dhaheen ninkan ayaa 200 ku rabnaa. Paris waaba daba dhigteen Barca, lacag walba oo ciyaartoy lagu xiro waxay dhahaan diyaar waaye. Marka ninka la yiraahdo Yamal ayay dhaheen 200 milyan waatana nasiya, laakiinse Joan Laporta wuxuu yiri sheekada ma soconayso. Yamal waa wiil mustaqbal weyn aan ka leenahay, projectiyo waaweynna aan rabno inaan ku fashino. Sheekada abadan ayay idinka tahay, la socda boorsadiina, lacagta ayay idinka dhumin, baaqiisna ha ka habaabina. Marka kooxda Barcelona si cad ayay u diideen dalabkii Paris Saint-Germain uga imaanayay. Dhinaca kaleeto, nimankii Chelsea ay markaan waxay dagaal adag u gelayaan daafaca kooxda Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Jonathan Tah. Laacibkan waxay kula dagaalamayaan kooxda isku horyaalka ay yihiin, isku magaaladana yihiin ee Tottenham Hotspur. Tottenham ayaa rabta Jonathan Tah inay soo qaadato laacibka Bayer Leverkusen xilli ciyaareedkan cajiibka ah, bandhiga cajiibkana sameynaya. War nimanka Bayer Leverkusen dhammaantood iyaga ayaa wada cajiibaba, maadaama ay wada kacsan yihiinna nin walba waa uu fiican yahay. Marka Jonathan Tah Chelsea diyaar ayay u tahay inay soo qaataan. Marka iyaga iyo Tottenham ayaana ku dagaalamaya. Dhinaca kaleeto, dagaalka u dhexeeya kooxaha Atletico de Madrid, Juventus iyo Barcelona oo markaa cirka sii gelaya, waxaana dagaalkaas sabab u ah ninka lagu magacaabo Mason Greenwood. Greenwood wuxuu rabaa inuu ka dhaqaaqo kooxda Manchester United, haatanna qaab amaah ayuu ku joogaa kooxda kubadda cagta ee Getafe. Juventus ayaana diyaar u ah inay qaadato laacibkan, iyaga oo raba inay geeyaan garoonka Turin, walow ay dagaal adag ay kala kulmayaan dhigooda Atletico de Madrid iyo Barcelona oo labadaba ah Kooxa ka dhisan horyaalka dalka Spain waxayna rabaan laacibkan inay baaqi weli kaga sii dhigaan horyaalka dalka Spain. Mason Greenwood ayaaba gebi ahaanba ku noqonaynin Manchester United, iyaguna diyaar umahan inay dib u soo celiyaan laacibka la yirahdo Mason Greenwood. Sidaa daraadeedna kooxaha reer Yurub markaa ninkan ayay isku haystaan Juventus, Atletico iyo Barcelona. Dagaal adag oo Mason Greenwood ku saabsan ayaana u dhexeeya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa rabta Kim Min-jae, ninka la yiraahdo ee u ciyaara kooxda Bayern Munchen, horyaalka Jarmalkana ciyaarta, inay soo qaataan laacibkan. Hal sano keliya ama hal sano ka yar ayuu ku sugan yahay qalcadda Allianz Arena, wuxuuna rabaa inuu ka dhaqaaqo dhanka Inter Milan qabto. Marka ninkan cadaadisyo badan oo lasoo kulmayo, sidaa daraaddeed wuxuu rabaa inuu Jarmalka dhanba u gooyaba. Dhinaca kaleeto, markan waxaan eegaynaa kulamadii saaxiibtinimo ee la ciyaarayay. Toni Kroos innaba caadi maahan, wuxuu la soo laabtay bandhig cajiiba. Waa ognahay Toni Kroos inuu yahay world class player, ciyaartoyda kubadda cagta haatan ciyaara kuwooda khadka dhexe kuwooda ugu fiican inuu yahay. Isla markii xulka markii dib loogu soo noqday, 8 second ayay ku qaadatay inuu caawin cajiiba sameeyo. Weliba goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ayaa Faransiiska laga dhaliyeeyo, 9 second ayaa looga dhaliyay. Ninka la yiraahdo Florian Wirtz ayaana goolka ka dhaliyay. Marka nimanka Faransiiska ahayn caawana waa la burbursaday. Toni Kroosna caawa rikoor cajiib ah ayuu isku diiwaan geliyey. Dhinaca kaleeto, Ingiriiska waa la garaacay. Nimankan waa ciyaartooy badan yihiin, waa magac waaweyn yihiin, laakiinse waa la iska garaacayaayo. Marka nimanku xaaladu allow sahlay ku tahay. Wembley caawa waa taariikh waxaa ku dhigay Endrick, wiilka Madrid ee iska leedahay, ayaana noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda ama koox ama xulba gool ugu dhaliya Wembley isagoo jira 17 sano iyo dhowr boqol oo maalmood. Marka ninka la yirahdo Endrick isagu wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay ever taariikhda Wembley gool ku dhaliya, ama koox ha u dhaliyo ama xul ha u dhaliyo, oo 17 sano jira. Waana ninkii ugu da'da yaraa ee Wembley gool ku dhaliya ayuu noqday Endrick. Haddii aa muuqaalka heshan, like kanka subscribe nasar. Goodbye.